Si gaar ah dadka udxiyada samaynaya ama udxiyada dadkooda ka bixinaya, waxaa ka mamnuuc ah 10-ka maalmood inta lagu guda jiro laba shay. Sidoo kale maalinta sagaalaad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maanta soonkan soomanahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan waajir xisaabinayaa 2 sano ajirkood iyo fadligood. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta sagaalaad waa maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa in badanoo ka mid ah oo naarta ku xoreeya. Ma jirto maalin ay ka badan tahay dadka naarta lagu xoreynaya maalinta sagaalaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa mid ka mid ah bilaha xurmada leh, weliba si gaara waxaanu ku guda jirnaa 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: camal la sameeyo maalmaha 10-ka ah maalin ama maalmo ay ka fadli iyo ajir badan tahay ma jirto, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walfajri walayaali alcashr. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaartay waagberiga iyo fajarka soo bixidiisa. Sidoo kale wuxuu ku dhaartay maalmo 10 ah. Maalmaha 10-ka ah waa maalmaha Dilxija ama Carafa, 10-ka maalmood ee ugu horeeya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: 10-ka maalmood sadaqadaada la baxdid ajri ku ajir ma aha ama ku fadli ma aha maalmaha kale sadaqadaada la baxdid. Soonkaad soontid maalmaha kale ku ajir iyo ku fadli ma aha. Tasbiixdaad tasbiixsatid maalmahan ku ajir iyo ku fadli ma aha maalmaha kale. Salaadaad dukatid ku fadli iyo ku ajir ma aha maalmaha kale salaadaad dukatid, ha noqoto salaad waajib ah ama salaadaada sunno ah. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta sagaalaad waa maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa in badanoo ka mid ah oo naarta ku xoreeya. Ma jirto maalin ay ka badan tahay dadka naarta lagu xoreynaya maalinta sagaalaad. Sidoo kale maalinta sagaalaad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maanta soonkan soomanahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan waajir xisaabinayaa 2 sano ajirkood iyo fadligood. Sanad lasoo dhaafay inuu dembi dhaafo oo ajirna igu bedelo, iyo sanad soo socda inuu dembi dhaafo, ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen: camalkan 10-ka maalmood la qabta xitaa jihaadka ma ka fadli badan yahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haa, xitaa jihaadka way ka fadli badan yihiin, marka laga reebo hal qof oo keliya, qof maalkiisuu idil iyo naftiisa geeyey goobta jihaadka, maalkiisana jihaadka ku bixiyey, asigayna kusoo shahiiday, waxna ay kasoo noqonin, kaas oo keliya ayaa ka ajir badan ama ka xasanaad badan. Sidoo kale maalinta 10aad waa maalin muslimiinta ku weyn, waa maalinta dhammaan muslimiinta ay udxiyada sameeyeen, gowraca Ilaahay dartiis u sameeyaan. Waa maalin muslimiinta si gaar ah ugu weyn. Si gaar ah dadka udxiyada sameynaya ama udxiyada dadkooda ka bixinaya, waxaa ka mamnuuc ah 10-ka maalmood inta lagu guda jiro laba shay. Shaygii koowaad waa in cijiyaha ayn iska jirin inta lagu guda jiro 10-ka maalmood. Waa ka mamnuuc inay iska jiraan 10-ka maalmood cijiyaha. Shayga labaad waa inay iska jaraan ama iska xiiraan timahooda qayb ka mid ah, haddii ay noqoto madaxa, timaha hoose iyo tin kasta oo jirkooda ku taalo. Waa ka mamnuuc inay jaraan iyo inay xiiraan, labadu waa ka mamnuuc. Maalmahan waa maalmo aad u fadli badan. Ajirka iyo fadliga ay leeyihiin aynu ka faa'iidaysano. Ma hubno 10 maalmood oo ku ajir iyo ka fadli badan inaynu soo mari doonaan iyo in kale. Maalmahan ajirka iyo fadliga ay leeyihiin aynu ka faa'iidaysano meel kastoo dunida ka joogno. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.